Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaari. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Ino waa ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes.
Mahadsan.
From Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Annaga qori dab oo meel lagu shito ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimada idinkaa ka leexday. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga. His own lef wey haddan kuleeya aniga.
Waa tahay, ololihii doorashada ee ka socday magaalada Minneapolis ee loogu tartamayey duqa magaalada Minneapolis ayaa maanta si wada jira waxaa shir jaraa'id u qabtay duqa magaalada Minneapolis, islamarkaana musharaxa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, iyo fanaanka weyn ee sida weyn loo yaqaano ee masraxyada markuu u yimaado si gaara looga dareemo, waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa Ilkacase Qays, ayaa isagu maanta si cad u taageeray. Waxa uuna si qoto dheer uga hadlay sababta uu u taageeray iyo baahida keentay in Jacob Frey uu mar saddexaad noqdo duqa magaalada Minneapolis. Waxa uuna halkan kala hadlay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba, maadaama doorasho lagu jiro, qof walba fakirkiisa iyo codkiisa iyo go'aankiisa ayuu xor u yahay.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114 Qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waxaa weeye, maanta waxaan la joogaa mayorka, duqa magaalada. Hadda asaga ah, berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim. Ka dambeeyana asagaa noqonaya. Inoo waa u noqonaya mataqaanaa? Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dab oo meel lagu shito ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idiin bannaan. Soomaalida waxaan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta ayada waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiicanee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya.
Afar qof oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay gabadhii Soomaaliyeed ee ka tartamaysay degmada Ward 2 ama xaafadda Ward 2, Yusra Carab. Gabadhaas Cumar Faatax waa uu ka hiiliyey, waxa uuna ka raacay gabar madow ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Ilkacase inuu ka raacay Cismaan Ciro gabar caddaan ah oo isaguna ahaa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana u tartamayay aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale Nasri Warsame, dhammaan ay dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin halkii uu kaga raacay Caaisha Jugtay oo iyaduna ahayd xaafadda Ward 10. Sidoo kalena Eji Cawad ama Cabdisamed oo la tartamayey duqa magaalada Minneapolis kalkii hore ee tartanka uu jiray, in Eji Cawad uu Cumar Faatax ka hiiliyey ugana hiiliyey isla mayorka maanta tartamaya.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga hiilayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo, asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya. War soo musaas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan guleen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku fadhiisto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Niyow dhegeysta, hal mid baa idiin sheegaya: wax iga galay ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horeysa aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd, walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta, Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay. Mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaan noqonaya aniga. He's on lef wey haddaan kuleeya aniga maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagaya, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonaya. Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaanaya aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farid.
Yes.
Mahadsanid.
From now your name is Yaqub Ferey. Soomaaliya ha noolaato. Mayorkeenana waan garab istaagaynaa. Maanta waxay tahay inta wixii dhiig lahu kaca. Xaqdarrada weligaa Allaha, qof walba bini aadan adduunka intuu joogay, qofka ugu badan 100 sano uu nool yahay, soo ma? Wax baan idin leeyahay. Qof walba markuu dhinto camalkiisuu godka la gelayaa. Ama beentayba? Walaalayaal, xaqdarrada joojiya, cadaaladda aan u wada sinnaano. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof walba uu dhaho, "Niyahow, aniga Soomaali baan ahay, alii codeen," markaa u codeynana, beri ka maalin markay wax soo baxaan oo qofka ku dhahay Soomaali baan in adeerkiis, wallahi inay igu dhacdo, rabbul kacba, wallahi weysaan qabaaye. Markay wax soo baxaan qofkii in adeerkiisu aadayaa. Soomaalinimada xaggee aaday? 5 sana intaa ku jirnay, u dulqaadan mayno. Qof qof ka aqli badan ma jiro, laakiin meeshan Soomaalinimo iyo walaalnima jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali meel walbaa joogtaan, Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa, dadka qabyaaladu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Farey ila soo dhisa, insha Allah biidmillahi kariim wuu guulaysan doonaa. Mar walba cadaaladdaa reyn doonta, insha Allah. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, Yacquub aan u codeyno, insha Allah biidmillahi kariim. Iskuulladu noo dhisi doonaa, horeyna uu dhisay, waxyaalo badan oo qabtaa jiro. Caruurteena kulli waad aragteen oo malay bridgeka hoostooda ay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu dhahay. Waad fahanteen, soo maaha? Qabyaalada wax taraysa annaga Soomaaliya dhisan lahayn oo laamiye iyo dabaqyo ka dhisan lahayn. Qabyaalad baa halkana keentay. Wax qabyaaladoo shaqaynayana ma laha. Taasna dad baa wax ku cuni jiray, waa dhammaatay. Waxaa kaleeto iskuullada, waxaa kaleeto safetyga carruurta. Booliiska wuxuu dhahay waan kordhinayaa buu dhahay, waxyaalo badan baana ka bedelayaa oo aanu codeyna. Taageerahayga iyo dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Yacquub loo codeeyo. I love you so much. Guuleysta, insha Allahu. Doorashada waa berri, 8 bay bilaamaysaa, 8 in the morning, 8 p.m. bay dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye qof walbo fursad baa haysataa hadduu Ilahi kala noqdo. Berri waa Talaado, waana ugu dambeynta weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad qof walba in gurigiisu ka soo baxo, uu Yacquub garab istaago, uu codeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii Soomaalinimo la rabo weeye, dad isku duuban weeye. Qof qof ka laandheeraysan iyo qof qof u hanjabi kari iyo qof qof u goodin kari, qof qof ka caqli badan ma jira. Soomaali waa hal. Ninkan wiilkan baan dooranay, asagana u codayn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guryaha laga soo baxo, ha la codeeyo. Let's vote.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Yacquub Farid. Mahadsanid to my friend Ilkacase.
Thank you.
You are a great leader. You are a lion. You have the courage to speak truth and you have the courage to push back on the grain. I know that is not an easy thing to do.